Ma qaadayaan.
Waxay dhaafto oon subaxii dambe baan gogooska kaarkaa qac midhan usaqda dhexe ka yeedhana waan kugu dul seexdaa, soo moogin.
Xanta lifeka kaa qaadna, qaali, soo dhawaa. Yaa baayo manee lagu dul seexataa?
Inta qof waaban gabaa idinkoo hadlaya naashow xilliga dambe.
Marka waxaan rabaa dadka inay nala wadaan. Midda kale waxaa la yidhi, mataqaanaa dee dad asxaab lama dhex galo, walaal, adaa ku dhimanaayo, ma fahanti?
Wallaahi hadda soo wata dadkani waa iyagaa shalayna walaalayaa saxaab lahaa, maantana iyagaa isku dhacay.
Waxaa kugu filan, saaxiib, inaad adiga xiiqdin hadhow lagu yidhahdo walaal macsalaama dee saaxiibada shaabad maxaa kugu yaala?
Hadii la yidhahdo maxaa ku maray walaal, gabadhiisiba qacbaa kaa yeedhay inoo shideen.
Na walaa, horta sheekadaasaan ay arkaya iyadana hadda naagta ninkii ag fadhiisata saa uga gulsan calbarkadiisa noo keentay.
Waxaan ku qoslay tii Amiiro, ma garanaysa amiiradii Faransiiska deganeed ay usoo fadhiisatay haba.
Okay, haye, marka kan hadda waxaan shidaya soo maha oo heesta.
Haa, kaamiradan iska ilaali, noona fur kaamirada. Ee dadku fahmaa waa dhiirigelinayna wiilkaas soo qaata Soomaalida inta wanaagsan.
Nimcama Cabdicasiis ba maanta ku dhacday be ya.
Na walaal, horta sawirkaas waa la ii soo diray Nimca iyadoo ambalaas wada inuu ku dhaco kaamirada. Waa ka xumaa wallaahi, kaamirada waa balaa, is ilaali. Yaa dad badan oo la sugaana way jiraane. Ayleero kaamiro ku dhacda waxaan ku rahay mataqaanaa qolka waxaan ku TikTok wuxuu furnaanaa dhowr habeen. Haa, kusoo dhaweey labistar. Waa kaa mujeedi markuu ordaayo codkama furno. Inuu soo jiba oo turageed hoostiisa ka baxaa. Soo bilaawsa. Kaas kaleetaan rabnaa, asagana gaariga wada maaragtay. May videogaana la socdaa, kanoo la socdaa, iska gudbi le, kan gudbi, kan gudbi.
Markaan gudb ma arkaysa gambaalkiisa dhacaya.
Okay, abaani ma aqaan, dadkii ima soo dhacaan, ka waran. Inaa saa u furto.
Haya, qof hebelaa soo galo igu leeyahay. Waxaan kura videogan heesto kaliya mise video kale ku jira?
Gudbi, gudbi, asoo hadlaya ku jira, gudbi.
Okay, haye, suke.
Asaga gudbi.
Halkan Gudaha ku jiray.
Waa kanaa.
Sug markaa asaa iswadaaye. Waa boobsiinaa.
La yidhaahdo booliiska Haramcad halkaan ay imaadeen. Dadka waxaa loo furay qaybtaas iyo qaybtan. Waxaa la yidhahday inaad halkan ka baxaan. Dadka ayagoo halkan ka baxayo baa aniga waxaa igu haray laba gabdhood iyo aniga. Inta dadku markay baxayeen, wiilkana waxaan ka arkay halkan asagoo yaallo, halkan buu yaallay intaan gudaha ku jiray. Intaas waxaa sii dheer xabado aad iyo aad u badanaa dhacayay oo arkaysid iftada inay dhulku ku dhacaysa. Yani gudaha markaan ku jiray waxaan ku fikirayay go'aan inaan qaato oon wiilkaas u tago. Haddana waxaa go'aankayga ku jiray inay xabadda ku dhici karta mar walba haddaan wiilkaas aan u tago. Waxaa dhacday inaan go'aan qaato oo aan boorkaasi halka uu yaallo wiilka uu taagay inaan ka degto, sidaas aa u gudbo. Sidaas markaa u gudbay, geeskaas tegey. Sidaas markaa u gudbay, geeskaas tegey. Damiirkayga wuxuu sii waayey mar kale aan soo fiiriyey wiilkii oo gacanta taagan habis dhiig baxaya, wax gurmadana aysan muuqan, dadkiina ay dul mareen. Halkan baan kasoo degtay. Markii hore waa cararay, halkaas baan tegey. Halkaas markaan tegey, wiilku halkaan uu yaallay, halkaan uu yaallay wiilka. Marka waxaan go'aan ku qaatay wiilkan halkan yaallo inaan meesha ka qaado, wax kastana aan Ilaahi subxana watacaala u tala saarto. Waan kusoo laabtay wiilka. Markaan xarigaan intaan kasoo hoos baxay baan waxaan ku jilbaal ku dhistay. Dadka Soomaaliyeed inay arkaya inaan rajaynayaa kuleyto markii aan jilba jabsanay. Marka wiilka waxaan u sheegay inuu dusheeda fuulo, ayadoo wiilka intaanan soo gaarin areadan xabada ay ku dhacayaan, micnaha hoteeladan ka imaanaya. Wiilkii waxaa Ilaahi subxana watacaala uu
Waan kusoo celinaya wax yar, beebigaa ka kacaya. Wallaahi bilaa geesi waayan ku dhaha asaga iyo wiilka wiilashaan raadinaya, because dowladda waxay rabtaa mataqaanaa inay wiilasha labadii wiil oo kale xataa wiilka kale
Isagoo yaalla halkan buu yaallay intaan gudaha ku jiray. Intaas waxaa sii dheer xabado aad iyo aad u badanaa dhacayay oo arkaysid iftada inay dhulku ku dhacaysa. Yani gudaha markaan ku jiray waxaan ku fikirayay go'aan inaan qaato oon wiilkaas u tago. Haddana waxaa go'aankayga ku jiray inay xabadda ku dhici karta mar walba haddaan wiilkaas aan u tago. Waxaa dhacday inaan go'aan qaato oo aan boorkaasi halka uu yaallo wiilka uu taagay inaan ka degto, sidaas aa u gudbo. Sidaas markaa u gudbay, geeskaas tegey.
Sidaas markaa u gudbay, geeskaas tegey, damiirkayga wuxuu sii waayey. Mar kale aan soo fiiriyey wiilkii oo gacanta taagan habis, dhiig baxaya, wax gurmadana aysan muuqan, dadkiina ay dul mareen. Halkan baan kasoo degtay. Markii hore waa cararay, halkaas baan tegey. Halkaas markaan tegay, wiilku halkaan uu yaallay, halkaan uu yaallay wiilka. Marka waxaan go'aan ku qaatay wiilkan halkan yaallo inaan meesha ka qaado, wax kastana aan Ilaahi subxana watacaala u tala saarto. Waan kusoo laabtay wiilka. Markaan xarigaan intaan kasoo hoos baxay baan waxaan ku jilbaal ku dhistay. Dadka Soomaaliyeed inay arkaya inaan rajaynayaa kuleyto markii aan jilba jabsanay. Marka wiilka waxaan u sheegay inuu dusheeda fuulo, ayadoo wiilka intaanan soo gaarin areadan xabada ay ku dhacayaan, micnaha hoteeladan ka imaanaya. Wiilkii waxaa Ilaahi subxana watacaala uu ii fuday inaan qaado oo aan argada sabta calimaadi geeyo, kadibna booliiska Soomaaliyeed ku wareejiyo. Kadibna halkaas baa wiilkiisu ka dambaysay. Xalna hoteelka Jaziiran ku booqday, reerkiisana xalan soo bartay, hore uma aqoonin. Telefishinka BBC, aad aad umahadsantihiin. Dadka Soomaaliyeed waa mahadsantihiin. Waan idinkaga sidoo kale dadka Soomaaliyeed nooga tacsiinaya musiibada halkaas ka dhacday.